Kuwa baabuurta Jimcaale waa carar, baabuurta Ciise Maxamuud waa kuwa iyagoo soo baneeyey furintii caawa. Labo waa konayo iska dhan weeye.
Garowe oo saaka la ciirciiraysa ciidankii ugu badnaa, dagaal culus oo laga cabsi qabay inuu halkaasi ka dhaco. Taliyayaal ka mid ah ciidamadii Hiil Harti ee Somaliland dagaalka kula jiray oo kusoo qulqulaya Garowe. Lacagtii ugu badnayd oo ka timid Damul Jadiid oo Garowe lagu qabtay. Dagaal kooban oo xalay ka dhacay barkontaroolka bari ee Garowe. Khasaare ka dhashay dagaalkaasi kooban. Damul Jadiid iyo Aaranjaan oo lacagtii ugu badnayd geeyey Garowe si halkaasi dagaal culus lagula galo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xerooyinka ka soo saaray ciidamo dheeriya si uu uga hortago ciidamada halkaasi kusoo qulqulaya. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda Garowe ee saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade haddii ay tahay markii kuugu horreysay aada soo booqatay janalka. Kala soco halkan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogaha laga helaya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa soo warinaya in saaka halkaasi ay ka taagan tahay abaabul xooggan iyo sidoo kale cabsi laga qaba inuu halkaasi dagaal ku dhex maro ciidamo si gaara halkaasi ugu soo qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo xerooyin kala duwan laga soo bixinaya saaka, laguna arkaya iyaga oo aagag kala duwan oo ka mid ah kontaroolada magaaladaasi kusoo qulqulaya. Iyadoo habeennimadii xalay ahayd dagaal kooban uu ka dhacay barkontaroolka bari ee Garowe, xabad kooban ayaana halkaasi la isku dhaafsaday. Ciidamo aada u tiro badan oo ka yimid dhanka iyo magaalada Laascaanood ayaa kusoo qulqulayay magaalada Garowe habeennimadii xalay ahayd, waxaana ciidamadan si gaara ay uga amar qaataan taliyaha lagu magacaabo Jimcaale iyo sidoo kale Cabdiyare. Waxaana Jimcaale uu yahay ee taliyaha guutada labaad ee Danab, gaar ahaan ciidamada Danab ee qaabilsan dhanka iyo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaana kontaroolka ay mar qura laga maqlay xabad kooban oo la isweydaarsaday, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi lagu ceyrsanayay gawaari la sheegay in ay sideen lacago markaasi la doonaya in Garowe la geliyo. Ciidamadan ayaana waxay halkaas iyo magaalada Laascaanood uga soo ruqaansadeen kadib markii gawaarida halkaasi maraysa lagu amray inay joogsadaan, baaritaanna lagu sameeyo. Waxaana xigay in halkaasi iska horimaad kooban uu ka dhaco, xabadna markaasi la ishuwiyey. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay aanu khasaare badan gaarsiin, walow lasoo warinayo in shan qof ay halkaasi ku dhaawacantay oo ka mid ahaa labada dhinac. Waxaana lasoo warinayaa in saddex askari markaasi ay ka dhaawacantay ciidamadii ka yimid dhanka iyo magaalada Laascaanood ee uu si gaara markaasi u hoostaga taliyaha lagu magacaabo Jimcaale, oo ah taliye haysta ciidamo aada u tababaran oo ah ciidamada Danab. Waxa markaasi wararku sheegayaan ka imaanaya halkaasi in taliyayaashan ee ka mid ah ciidamada Hiil Harti ee la dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland, iyaga oo qeyb ka ahaa dagaalkii xooganaa ee SSC kaga saareysay magaalada Laascaanood iyo aagageeda kala duwan ciidamada maamulka Somaliland, in xilligan ay kusoo qulqulayaan magaalada Garowe. Waxaana la sheegay in lacagtii ugu badnayd ay Damul Jadiid markaasi geysay magaalada Garowe si halkaasi Saciid Deni looga hor istaago doorasho la damacsan yahay in 24-ka bishan ay halkaasi ka dhacdo. Aaranjaan iyo Damul Jadiid ayaa ka shaqeynaya ayaa laleeyahay sidii halkaasi markaasi looga hor istaagi lahaa damaca Saciid Deni ee ah doorashada soo socota, taasi oo horey markaasi Saciid Deni u sheegay in dagaal adag la doonayo in markaasi laga dhex bilaabo dadka wadadega maamulada Puntland si doorashada soo socota ee maamulkaasi looga horjoogsado inay u dhacdo habkii markaasi la filayay ee sida weyn markaasi reer Puntland u rajeynayeen ee qof iyo codka. Waxaana xilligan wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in halkaasi ay lagu arkayo ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo habeennimadii xalay ahayd halkaasi yimid.
Waxaa la arkayay muuqaalo kooban oo muujinaya ciidamadan aadka u tirada badan ee markaasi kusoo qulqulaya halkaasi. Sidoo kale ciidamo ka yimid dhanka iyo degmada ama markaasi Carmo ayaa yimid magaalada Garowe. Sidoo kale ciidamo dhanka iyo magaalada Laascaanood ka yimid ayaa la arkayay, kuwaasi oo markaa qeyb ka ahaa dagaalkii magaalada Laascaanood. Waxaa markaasi sidoo kale wararka ay sheegayaan in ciidamaha markaasi habeenkii xalaha ka soo baxay dhanka iyo Carmo ay gurmud u ahaayeen ciidamadii kale ee ka yimid dhanka iyo sidoo kale waa ciidamadii ka yimid Laascaanood. Ciidamadii Carmo ka yimid ayaana si toosa waxay markaasi degeen meel kaabiga ku haysa eeraboorka magaalada Garowe. Ciidamadii Korneel Jimcaale oo gebi ahaanba markaasi isaga soo baxay qaarkood magaalada Laascaanood ayaa waxa ay xilligan ku sugan yihiin, saakana lagu arkayaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaana taasi ay dhabarjab xoogan ee ku tahay difaacii Laascaanood iyo ciidamadii Hiil Harti ee halkaasi markaasi ka dagaalamayay, iyagoo markaasi difaac adag ugu jiray ciidamada Somaliland ee aagaga kala duwan ku jira, kuwaasi oo khilaaf xoogan xilligan uu ka dhex taagan yahay. Waxaana markaasi ay wararku sheegayaan in sidoo kale halkaasi laga soo warinaya in Damul Jadiid ay lacagtii ugu badnayd gaarsiisay, waxaana si gaara markaasi lacagahaasi Garowe xilligan ee gacanta ku dhigay kooxda lagu magacaabo Aranjan oo ah koox siyaasadeed aada u adag, gaar ahaan magaalada Garowe ayay kooxdan awood xoogan ku leedahay. Haddii aynu markaasi dadka ina daawanaya aan u faahfaahino markaasi koox siyaasadeedka Aranjan oo ka mid ah kooxda markaasi siyaasadda ee Puntland maamuleysay sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena awood muuqata ku lahayd siyaasadda Soomaaliyeed, tan federaalka iyo sidoo kale tan Puntland, waxaa qeyb ka ah madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale wiilka uu dhalay, kaasi oo aana caddayn markaasi mowqifka doorasho ee soo aadan, walow ay si weyn u mucaaradeen madaxweynaha talada maamulka Puntland xilligan ku fadhiya ee Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo markaasi xilligan ee qeyb ka ah garab siyaasadeedka Aranjan ee dagaalka adag doonaya inay la galaan Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana wararka markaasi ay sheegayaan in sidoo kale Aranjan dadka sida gaarka ah markaasi uga hor yimid Siciid Deni uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaalkaasi oo qeyb ka ah ee kooxdan siyaasadeedka ee Aranjan ee sida weyn markaasi Siciid Deni dooneysa inay kula dagaalanto doorashada soo aadan. Sidoo kale waxaa jira loolan aada u weyn oo doorashada soo aadan ee Puntland ka jiri kara, waxaana ka mid ah markaasi ninka lagu magacaabo Asad Diyaano iyo sidoo kale rag kale oo la doonayo markaasi inay doorashadaasi qeyb weyn ka yeeshaan loolankeeda, sidoo kalena ay markaasi ku guuleystaan. Balse arrintan ayaa reer Puntland waxa ay markaasi ku noqonaysaa mid nabadii ay ku naaloonayeen 24 sano ku dhowaada in markaasi la doonayo in doorashadan waxyeelo markaasi lagu gaarsiiyo amnigii iyo sidoo kale markaasi nabadgelyadii uu maamulkaasi haystay ee uu kaga horreeyey inta kale ee Soomaaliyeed.
Waa kuwa baabuurta Jimcaale, waa Carar, waa baabuurta Ciise Maxamuud, waa kuwa iyagoo soo baneeyey furintii caawa. Labo waa kolonyo iska dhan weeye. Meeshii halganka lagaga jiray ee la rabay in Isaaq meel layska saaro, Harti iska saaro. Hartiyow waa kaa Ciise Maxamuud, waa kaa halkaa maraya. Hartiyow Ciise Maxamuud wakaa Garow way isku shubeen caawa. Ogaada, awalba Faroole waa ogeyn inuu u shaqeeyo nimanka la yidhahdo inuu u shaqeeyo nimanka la yidhahdo SNM, Ismaaciil Cumar Gelilo kala yahay oo gabadh ka qabo. Haye, Xasan Shirena waa ogeen shalay, waa kuwa